Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba waaban mayno, warwareegi mayno.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayay, halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana naga dhegeysanaysaan idaacadda Radio Hargeysa. Barnaamijkaad nagala socotaana waa barnaamijkii Ka Bara Hawada. Ardayay, darsigeenii hore wuxuu maaragtayay ahaa darsigii koowaad ee fasalkeena shanaad. Maantana waxaynu qaadan doonaa, insha Allahu tacaala, darsigeenii saddexaad oo maaragtay ka hadlaya muxaadatha ama xiwaar. Waxaa laga hadlayaa markaa oo uu ku saabsan yahay xiwaarku alxayaat alyowmiya, waxyaabaha nolol maalmeedka ee nolosha maalintii aynu baahannahay inaynu ka hadalno, inagoo baranaynana luuqadda Carabiga qaabka lagu hadlo, qaab noocee ah ayaa luqa alcarabiya loogu hadlaa. Tusaalaha hab ama habka hadalka ee uu u qoran yahay kitaabkeenu ama buuggeenu ayaa laga rabaa arday walba inuu maaragtay luuqad ahaan erey kasta si saxa u akhriyo, macna ahaanna si saxa uu u fahmo, isla mar ahaantaana uu maalintii oo dhan uu maaragtay isku dayo inuu maaragtay xiwaar ama wada sheekaysi uu ku sameeyo luqat alcarabiya, isagoo la wadaagaya bulshada ka agdhow, sida dadka guriga la jooga, dadka masaajidada tegaya, dadka aswaaqda maraya, in maaragtay dadka maarata hotelada jooga inuu maaragtay la wadaago, si maaragtay uu isaga dhiso luuqadda Carabiga qeybteeda xiwaarka ama muxaadathada, wada hadalka. Marka insha Allah darsiga waxaad kala soconaysaan, ardayow, bogga 6 23. Arday walba insha Allahu tacaala waxaan filayaa inuu isu diyaariyey casharkaas. Insha Allah arday walba ha diyaar garoobo, casharkana hala soo baxo. Waynu bilaabayna casharkeena insha Allahu tacaala. Alxayaat alyowmiya waa xiwaar. Xiwaar maxaan ku sheegnay? Waa wada hadal ama wada sheekaysi matalan dhex mara laba qof iyo wax ka badan. Xiwaar kaasaa la yidhahdaa. Alxiwaar alawal, dooda koowaad waxay dhex maraysaa Daariq ama wadahadalka koowaad wuxuu dhex marayaa Daariq iyo Daahir. Daariq waxa uu yidhi: "Mataa tastayqad? Mataa tastayqad?" Daahir baa hadlay: "Astayqadu cinda alfajri, astayqadu astayqidu cinda alfajr." Daariq baa hadlay: "Ayna tusalli alfajra? Ayna tusalli alfajra?" Daahir: "Usalli alfajra fi lmasjid." Aan intaa hore macnayno. Daariq baa hadle, wuxuu yidhi: "Ardayey, mataa tastayqad? Goormaad soo toostaa?" Daahir baa u jawaabo, wuxuu ku yidhi: "Astayqidu, waxa aan soo toosaa, cinda alfajri, markuu waagu beryo, waaga berigiisa ayaan soo toosaa." Daariq baa hadlay: "Ayna tusallii? Ayna tusallii? Xaggaad ku tukataa? Ayna tusalli alfajra? Salaada subax xaggaad ku tukataa? Salaada subax xaggaad ku tukataa?" Daariq baa hadlay, wuxuu yidhi: "Usalli alfajra fi lmasjid, waxaan ku tukadaa salaada subax masjidka, masaajidka ayaan ku tukadaa salaada subax. Usalli, waxaan ku tukadaa, alfajra, salaada subax, fi lmasjidi, masjidka, masaajidkaan ku tukadaa." Daariq baa hadlay, wuxuu yidhi: "Hal tanaamu bacda asalaa? Markaad tukato kabacdi ma seexataa, ama salaada kadib ma seexataa? Hal tanaamu, miyaad seexataa, bacda asalaati, salaada kadib?" Daahir baa u jawaabo, wuxuu ku yidhi: "Laa, laa anaamu bacda asalaa. Laa, maya, ma seexdo." Deetana laa anaamu marka hore waa maya, waa diidmo. Laa faasila, laa anaamu bacda asalaati, Ma seexda salaada kadib. Daariq baa u jawaabay, wuxuu ku yidhi, ardayey, Daariq baa hadlo, wuxuu ku yidhi: "Maadaa tafcalu bacda asalaa?" Oo waayo, salaada kabacdi maxaad samaysaa, maxaad qabataa? Daahir baa u jawaabay, wuxuu ku yidhi: "Aqra'u alqur'aana." Salaada subax markan tukado, qur'aanka ayaan dabadii akhriyaa, dabadeed akhriyaa. Daariq wuxuu yidhi, Daahir wuxuu yidhi: "Aqra'u alqur'aana," qur'aanka ayaan akhriyaa, bacda asalaati, salaada kadib. Daariqun, Daariq baa ayaa su-aal kala weydiiyey: "Wamataa tadhabu ila almadrasa? Wamataa tadhabu ila almadrasa?" Goormaad aadaa iskuulka? Goormaad tagtaa iskuulka? Goormaad tagtaa malcaamadda oo kale ama iskuulka? Daariq baa, Daahir baa hadlay: "Adhabu asaacatu asaabica sabaaxan." 7 saac oo aroornimo ayaan tagaa, 7da saac ee subaxnimo ayaan tagaa. Daariq baa hadlay: "Hal tadhabu bisayaara?" Ma gaaraad ku tagtaa? Hal tadhabu bisayaara, ma tagsi baad ku tagtaa dhe? Hal tadhabu bisayaara, ma tagsi baad ku tagtaa? Daahir baa u jawaabo, wuxuu ku yidhi: "Laa, maya, adhabu bilxaafila, bas baan ku tagaa. Laa, maya, adhabu bilxaafila, bas baan ku tagaa." Xiwaarka labaad ee isla darsigeennani, hooyadii iyo aabbihii baa wada hadlaya. Al ummu, hooyadu waxay tidhi: "Haadaa yowm alcudla," maanta waa maalin fasax. Aabbihii wuxuu yidhi: "Haadaa yowm alcamal," maanta waa maalin shaqo. Aabbihii baa hadlay, wuxuu yidhi: "Maadaa satafcalu yaa Daaha?" Daaha maxaa, Daaha muxuu qabanayaa? Daaha hadlay: "Saaknusu gurfata aljuluus," waxaan soo fiiqayaa ama soo xaadhayaa qolka fadhiga. Gurfata aljuluus waa qolka fadhiga, saaknusuna waa xaadhidii ama marka wax la fiiqayo. Al ummu, hooyadu waxay tidhi: "Wamaadaa satafcaliina yaa Faatima?" Faadimay, maxaad aduguna qabanaysaa? Faadima hadasho, Faadimana waxay tidhi: "Saaknusu gurfata annawmi, saaknusu gurfata annawmi," waxa aan ana fiiqayaa qolkii hurdadan soo nadiifinaya ayaa soo xaadhaya. Hooyadiiba hadalkii sii wadato, waxay tidhi al ummu: "Wamaadaa satafcalu yaa Axmed?" Oo Axmed, adna maxaad qaban? Axmed wuxuu sheegay: "Sa aqsulu malaabis," dharka ayaan maydhaya, dharka ayaan maydhaya. Hooyadiiba hadasho, waxay tidhi: "Wamaadaa satafcaliina yaa Ladiifa?" Ladiifay, maxaad adna qaban? Ladiifa hadashay, ardaya, oo waxay ku hooyadii uga jawaabtay: "Sa akwi almalaabisa," dharka ayaan kaawidayn. Aljaddatu, ayeydii baa markaa soo gashay wada hadalkii, xiwaarkii. "Ana aqsilu aladbaaqa," bay tiri marka. Aljaddatu waa ayeydii. "Ana aqsilu," anugu waxaan dhaqayaa oon maydhayaa oo aan xalayaa, al adbaaqa, suxuuntii, suxuuntii ayaan ana maydhayaa. Aljaddu, aabihii, awowgii baa hadlays. Ayeydii hadday hadashay, awowgiina waa hadlay. Awowgii muxuu yidhi, ardayay? "Wa ana sa aqra'u alqur'aana," anuguna qur'aanka ayaan akhrinaya. Xiwaarka saddexaad ee darsigeenna waa Caadil iyo Faysal. Caadil baa hadlay, wuxuu yidhi: "Mataa tastayqadu yowma alcudla?" Oo maalinka fasaxa goormaad kacdaa? Faysal baa yidhi: "Astayqidu mubakiran," goor hore ayaan kacaa. Faysal baa hadlay oo hadalkii qaatay, muxuu yidhi, ardayey? "Wamataa tastayqadu ant? Wamataa tastayqidu ant?" Oo adiguna goormaad kacdaa? Caadil baa hadlay: "Astayqadu muta'akhiran," goor dambaan kacaa, anuu hurdada ka kaca. Astayqidu muta'akhiran, goor dambe ayaan hurdada ka kacaa. Faysal baa hadlo, muxuu yidhi? "Maadaa tafcalu fi sabaax?" Oo aroortii maxaad qabataa? Aroortii Maxaad qabataa subaxii? Maxaad qabataa aroortii? Maxaad qabataa? Maada tafcalu fi sabaax? Caadil baa hadlo, wuxuu yidhi: Ushaahidu tilfaaz, waxaan daawadaa TV-ga. Wamaada tafcalu ant? Adigu maxaad qabataa waaye? Wamaada tafcalu ant? Adigu maxaad qabataa? Faysal baa hadlay: Aqra'u saxiifatan aw kitaaban, waxaan akhriyaa jaraa'idka ama buug ama kitaab baan akhriyaa ama jaraa'id baan akhriyaa. Caadil baa hadlay, wuxuu yidhi: Ayna tusalli ljumca? Oo Faysalow, jumcada halkeed ku tukataa? Faysalow, jumcada halkeebaad ku tukataa? Faysal baa hadlo, muxuu yidhi: Usalli ljumcata, jumcada waxaan ku tukadaa, salaada jumce, fi lmasjid alkabiir, masaajidka weyn baan ku tukadaa. Fi lmasjid alkabiir, masaajidka weyn baan ku tukadaa. Wa ayna tusalli ant? Oo adiguna xaggeed ku tukataa? Caadil baa hadlo, wuxuu yidhi: Usallii fi lmasjid alkabiir aydan, anna masaajidka weyn baan ku tukadaa sidoo kale. Usallii, waxaan ku tukadaa, fi lmasjid alkabiir aydan, anna sidoo kale waxaan ku tukadaa masjidka weyn. Waaye ardayay, aynu casharkii ku soo celinno si laysula fahmo, aynu u jilcinno. Xiwaarka koowaad ayaanu ka hadlaynaa. Su-aalaha nolol maalmeedka la isweydiiyey ayuu ku saabsan yahay darsigeenna saddexaad oo ah xiwaar, dood ama wada hadal ama wada sheekaysi. Xiwaaru lawal, Daariq wuxuu yidhi: Mataa tastayqadu? Goormaad toostaa? Daahir baa u jawaabo, wuxuu ku yidhi: Astayqadu cinda alfajr, salaada subax baan kacaa, salaada subax ayaan kacaa. Daariq baa haddana qaatay hadalkii, wuxuu yidhi: Ayna tusalli alfajra? Oo haddaad salaada subax kacdo, xaggeed ku tukataa salaada subax? Daahir baa hadlay oo hadalkii qaato u jawaabaya, wuxuu yidhi: Usalli alfajra fi lmasjid, salaada subax waxaan ku tukadaa masaajidka. Daariq baa hadlo, wuxuu yidhi: Hal anta tanaamu bacda asalaa? Oo waayo marka tukata kabacdi ma seexataa? Salaada kadib miyaad seexataa marka tukato? Daahir baa hadlo, wuxuu yidhi: Laa, maya, laa anaamu bacda asalaati, salaada kadib ma seexdo. Daariq baa hadlo, wuxuu yidhi Daariq: Maadaa tafcalu bacda asalaa? Salaada kadib maxaad samaysaa? Maxaad qabataa salaada kadib? Daahir baa hadlay: Aqra'u alqur'aana, qur'aanka ayaan akhriyaa buu yidhi. Aqra'u alqur'aana, qur'aanka ayaan akhriyaa buu yidhi. Daariq baa hadlay, muxuu yidhi Daariq marka? Wamataa tadhabu ila almadrasa? Wamataa tadhabu ila almadrasa? Oo goormaad aaddaa iskuulka? Iskuulka goormaad tagtaa? Daahir baa u jawaabo, wuxuu ku yidhi: Adhabu asaacata asaabica sabaaxan, waxaan tagaa 7da aroornimo ayaan tagaa, 7da subaxnimo ayaan aadaa iskuulka. Daariq baa hadlay. Daariq muxuu yidhi? Hal tadhabu bisayaara? Ma tagsi baad ku tagtaa iskuulka oo kuu qaada? Daahir baa u jawaabo, muxuu ku yidhi? Laa, adhabu bilxaafila, maya, bas baan ku tagaa oo bas baa igeeya. Xiwaarka labaad waxa wada hadlaya, ardayey, al ummu waalabu, hooyadii iyo aabbihii. Hooyadiiba hadalkii bilowda, waxay tidhi: Haadaa yowmu alcudla, haadaa yowmu alcudla, maanta waa maalin fasax, waa maalin fasax. Al abu, aabbihiina wuxuu yidhi: Haadaa yowmu alcamal, maanta waa maalin shaqo. Hooyadiibaa, aabbihii baa hadlo, wuxuu yidhi: Maadaa satafcalu yaa Daaha? Maxaad samaynaysa ama qabanaysaa, Daahow?
Taaha wuxuu yidhi: saaknusu, waxaan xaadhayaa ama fiiqayaa ama nadiifinayaa, ghurfata aljuluusi, qolkii, ma garanaysayey, fadhiga. Al-ummu, hooyadii baa hadashay, maxay tidhi? Wamaadaa satafcaliina yaa Faadima? Faadimay, adigu maxaad qabanaysaa? Faadima hadasho, waxay tidhi: saaknusu ghurfata annawmi, waxa aan maaragtayey nadiifinayaa qolkii hurdadan, ana soo nadiifinaya, soo xaadhayaa. Al-ummu, hooyadiiba haddana hadalkii qaadato, waxay tidhi: wamaadaa satafcalu ya Axmed? Waar Axmedow, adna maxaad qabani? Axmed wuxuu yidhi: saaqsilu almalaabisa, dharka ayaan maydhi. Al-ummu, hooyadii waxay tidhi: wamaadaa satafcaliina yaa Ladiifa? Ladiifaay, maxaad qabani? Aduna maxaad qabanaysaa? Ladiifa hadasho, waxay tidhi: saakwi lmalaabisa, dharka ayaan kaawidaynayaa. Aljaddatu, hooyadii baa, ayeydii baa hadasho, waxay tidhi: ana agsilu alatbaaqa, ana agsilu, anigu waxa aan maydhayaa, al atbaaqa, suxuunta, weelkii raashinka lagu cunayey ayaan maydhayaa, ayay ayeydii tiri. Aljaddu, awowgiina wuxuu yidhi: wa ana aqra'u alqur'aana, ana qur'aanka, wa ana saaqra'u alqur'aana, ana qur'aanka ayaan akhriyi doonaa, ana qur'aanka ayaan akhriyi doonaa. Xiwaarkeenna, alxiwaar athaalis, waxaa wada hadlaya, ardayay, Caadil iyo Faysal. Caadil baa hadalkii qaatay oo wuxuu yidhi: mataa tastayqidu yowma alcudlati? Oo maalinta fasaxa goorma ayaad toostaa? Goorma ayaad hurdada ka kacdaa? Faysal baa hadlay oo wuxuu yidhi: astayqidu mubakiran, goor hore ayaan toosaa oo aan ka kacaa hurdada. Faysal baa isla haddana hadalkii qaatay, wuxuu yidhi: wamataa tastayqidu ayd anta? Oo aadna goormaad kacdaa? Caadil baa hadlo, wuxuu yidhi oo u jawaabay: astayqidu muta'akhiran, goor dambe ayaan soo toosaa oon soo kacaa. Faysal baa hadlay. Faysal muxuu yidhi, ardayey? Maadaa tafcalu fi sabaax? Subaxii maxaad qabataa? Subaxii maxaad qabataa? Caadil baa hadlay: ushaahidu, waxa aan daawadaa oon subaxii qabtaa, daawasho aan yani qabtaa, atilvaaz, TV-ga ayaan daawadaa. Ushaahidu tilvaaz, TV-ga ayaan daawadaa. Wamaada tafcalu ant? Adiguna maxaad samaysaa? Faysal baa u jawaabay, wuxuu ku yidhi: aqra'u saxiifatan, waxaan akhriyaa jaraa'id, aw kitaaban, ama buug. Anuguna waxaan qabtaa buug ama waxaan akhriyaa jariidad baan akhriyaa ama jaraa'id, ama waxaan akhriyaa buug ama kitaab. Caadil baa hadlay: Ayna tusalli ljumca? Ayna tusalli ljumca? Oo jumcada xaggeed ku tukataa? Faysal baa hadlay, wuxuu yidhi: usalli ljumcata fi lmasjidi alkabiir, waxa aan jumcada ku tukadaa masaajidka weyn. Wa ayna tusalli ant? Adiguna xaggeed ku tukataa? Caadil baa hadlay: usallii fi lmasjidi alkabiir aydan, anna sidoo kale masjidka weyn ayaan ku tukadaa, ayaa uu yidhi Caadil. Arday, waxaan u gudbaynaa qeybtii tadriibaadka, layliska casharkeena. Layliska casharkeennu wuxuu ka kooban yahay laba qaybood, sida idinka muuqata shaashadda TV-ga ama ardayda idiga dhegeysanaysaay idaacadda Radio Hargeysa aad ka aragtaan buugtiina. Layliska koowaad waa ka jawaab su'aalahan mutaxadithan can nafsaka, adigoo naftaada la sheekaysanaya. Qof kale la sheekaysan maysid, ardayow, naftaadaad su'aashan weydiinaysaa. Maxaad ta koowaad odhanaysaa? Mataa tastayqadu ant? Goormaad kacdaa? Yaa ayna tusalli alfajr? Salaad soo xagaad ku tukataa? Hal tanaamu bacda asalaa? Salaadda marka tukato kabacdi ma seexataa? Maada tafcalu bacda asalaa? Salaadda kadib maxaad qabataa? Mataa tadhabu ila almadrasa? Iskuulka goormaad aadaa? Mataa tastayqadu yowma alcudla?
Maalmaha fasaxaad ku jirto goormaad kacdaa, ardayow? Mataa tafcalu yowma alcudla? Maxaad samaystaa maalmaha aad fasaxa ku jirto? Ayna tusalli aljumca? Jumcada halkii ayaad ku tukataa? Qismu thaani ba, tadriibaadkeennii qeybta labaad. Udkhil alkalimaat altaaliya fi jumalin mufiida. Kelimaadkan soo socda ayaad gelinaysaa kelmad macno u samaysa, faa'iido u samaynaya. Waxaa lagu yidhi kelimaadka halkan ku yaalla dhammaantood sideeday ka muuqda waa afcaal weeyaan, afcaal weeyaan, waa ficilo. Si ay ficiladani u noqdaan jumla mufiida, waxaad ku daraysaa jumlado kalead gelinaysaa baa lagu yidhi. Adhabu, usalli, ushaahidu, aqra'u, ana. Ardayay, laylisyada aan idiin dirno waxaa laga rabaa arday walba inuu ka soo shaqeeyo layliskaas oo uu maaragtay casharadii intuu dib ugu noqdo uu soo akhriyo. Marka arday walba waxaa runtii aan aada ugu dhiiri gelinaynaa inuu maaragtay uu casharadiisa uu ku noqnoqdo oo uu mar ka soo shaqeeyo, oo maaragtay layliska lagu dirana aanaad cid kale la kaashana, horta bal naftaada aad kalsooni siiso inaad ka shaqeyn karto. Casharkeena maanta ee ka hadlayay xiwaarka, waxaad maaragtay arday walba laga rabaa inuu maaragtay sameeyo muxaadathaat ama xiwaar oo uu runtii isagu la sameeyo kow naftiisa, oo isagu inuu matalan isla sheekaysto oo kale. Halka Soomaaligan idhaahno hebel wuu isla sheekaysanaya. Adigu markaad doonayso inaad luqal carabiya ku hadasho ama guud ahaan luqadaha lagu hadlo la baranayaba, number one waxa ah inaad adigu kalsooniysi siiso nafeed, kelimaadka lagu siiyey ee macalinku kuu dhigayna aada adeegsato. Gurigii markaad joogto adawaadkii iyo alaabihii aad u adeegsato luuqadii carabiga ee lagu baray erayadoodii, waktigii marka lagu sheego waktigii aad u adeegsato, la dhaqanka bulshadaad la dhaqmaysana aad u adeegsato. Kabacdi waxaa kuu fududaanaysa, ardayow, inaad luuqadda si suhli ama dariiqatan suhlan aad ku barato, hab fudud, hab fudud oo ah in mar walba ku celcelinta iyo tajaaribta aad ku celcelinayso, in maaragtay aanaad oran waad khaldaysaa, laakiin isku dayga ayaa wax walba ka muhiimsan. Marka ardaygow, waxaa lagu soo qoray kitaabkeenan fasalka shanaad muxaadathada ama xiwaarka in ardaydu ay awoodaan inay ku hadli karaan luuqadda carabiga. Luuqadda carabiguna waa luuqadii kitaabkeenu kusoo degay. Maanta halkaas ayay darsigeeni insha Allahu tacaala aan kusoo joojinaynaa. Waxaan markaa idinku salaamaya anigoo ah Ustaad Maxamed Aadan Cilmi, Ustaad Farxaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.